Ma qabo. Anigu horta hooyaan ahay. Hooyo waxaan ahay 30 sano kusoo dhex jirtay bulshada, 30 iyo wax la jira, 35 sano, oo jecel bulshadu inay horumarto, bulshadu inay wada shaqayso, bulshadu inay hesho maaragtay xaquuqahooda ay leeyihiin oo muddo badan maaragtay ka dhunsanaa amase ka qaldanaa amba sidii la rabay ayna u helinin. Wasaaraddan waxay hogaamisaa bulshada qeybaha ugu tirana badan uguna baahiya badan. Wixii aan ka hadli lahaa waa laga hadlay. Waxaan rabaa marka, waxaan la wada soconnaa in maaragtay dhalinyarta Soomaaliyeed waxaa ku jira kuwo maaragtay 35 sano ay IDPs ahaa oo dhibaataysan. Waxaa ku jira kuwo maaragtay maxay ahayto tarhiib habeen iyo maalin qaadaya, ku dhibaataysan doonyaha maaragtay ee badaha ku daadanaya. Waxaa ku jira kuwo maandooriye cabaya oo meel walba yaalla. Waxaa ku jira kuwo waxbartay oo maaragtay shaqo la'aan la liita oo maaragtay xaquuqday lahaayeen weysan intooda badan. Taasna kolley waxaa weeye waxaa ku jira kuwo maaragtay nooc walba iskugu jiraan bulshada Soomaaliyeed. Dadka ugu tiro badan oo ugu baahiyo badan, ugu dhibaato badan waa dhalinyarada iyo haweenka. Haweenka iyo dhalinyarada iyo kuwooda waaweynba waa dadka maaragtay dhibaataysan. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, waana laga hadlay oo maaragtay inaan ka hadlo ma rabinin. Waxaana tiri waxaan ku dadaalaa sidaan haween dadka maaragtay meelaha ku daroogaysan, ku dhibaataysan horumarintooda. Intaas dhan oo iyaga dhan way wada dhibaatadaas way wada jirtaa. Marka waxaa jira kuwa IDPs-yada ku dhibaataysan, kuwa agoomaha oo dhibaataysan. Kulli aday ku hoos yimaadaan, ilmahaas dhan aday ku hoos yimaadaan, wasaaradaaday hoos yimaadaan. Aniga waxaan kasoo jeedaa stateka ugu baahida badan oo ay ku nool yihiin nus milyan ka badan, maxay ahayd, IDPs ay ku nool yihiin. Maxaa Baydhabo amase Koonfur Galbeed maxaad ka qabatay IDPs-yadaas? Ciyaalkooda waxbarasho ma haystaan? Waxbarasho ma haystaan? Ma haystaan, maxay ahayto, nafaqo, maadaama ay ku jiraan kuwo badan. Kolley adiga adaa maaragtay wax walba sidaad maaragtay adiga kusoo marayaan oo adaa dadkaas qofkii maaragtay in lagaa maroqsado hawshaada waxay xaq uma lihid. Wasiir baa tahay dowlad leh, wixii xaquuqdaada maaragtay xadgudub ku ah waad ka dagaalami kartaa. Wasiir baad leedahay, baad tahay, dowlad baad leedahay, xildhibaano kula shaqaynayo garabkaabaad leedahay. Marka maxaa Baydhabo kaaga qabsoomay, maxaase kaaga qorshaysan? Waxaa jira gabdho isxilqaamay oo isboortiga kubadda cagta, kubadda laliska ka shaqaynayay oo qaarna ka socdeen wasaaradda, maxay ahayd, haweenka, qaarna ka socdeen degmada, sida degmada Hodan oo kale. Hadda ka horna cayaaro badan maaragtay suubiyey oo koob kala qaatay. Ciyaar kuwaas gacanta ma ku haysaa? Meeshii ma ka dhaqaaqeen? Ma ka warqabtaa? Mise war uma haysid? Mise waxbaad ka qabatay? Waxaa jira, maxay ahayto, su-aalahayga marka ma badna. Taas waa su-aashayda, waa intaas. Tan kale waxaa weeye oo aan kaaga amase aan kuleeyahay, dadkii waxaad ka fiican tahay dadkii maaragtay 20 sano amba 15 sano dadkii maaragtay meel gaarka ahaa, dadkii eryey baad ka fiican tahay inaad kuwaas shaqaalaysa. Waa ku mahadsan tahay. Waxayna u badan haween bayna u badan yihiin, dhibaataduna haweenkay u badan tahay. Waxaa hadaayay waxaa la sheegaya in maaragtay shaqaalahaaga ay maaragtay agaasimayaal gabdhaha ku jiraan. Waad ku mahadsan tahay, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Walaalayaalkay ka hadleen maaragtay iyagana wax sax bay lahayn, kuma xumaynaayo, taasna waa ku mahadsan tahay. Wax kaloo aan su-aalun qabarno ma laha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin mar kale guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanad Maama Maryan ayadana waa mahadsan tahay, maadaama ay khabiir muddo wax badan kasoo shaqeynaysa arrimaha bulshada, garan karta baahiyaha arrimaha bulshada. Intaas kadib su-aalahayna weydiisay su-aalo sax oo reality oo ku dhisanay ahaaye.
Magaala ama magaalada Baydhabo ama stateka Koonfur Galbeed, waa run, meelaha ugu badan ee dhalinyarada ama bulshada ugu badan ay dhalinyaro yihiin ayay ka mid tahay. Runtii wax hadda annaga oo si toos ah oo aan u gaarsiinay ama wax haddaan dhihi karno waxaasaa toos uga fulisay wasaaradda ma jirin. Wasaaradda waqtigaan joognayba waa ana kuu sheegay, maraan wax diyaarinaynay, maraan shuruuc, wax nidaam iyo maraan wixii loo qaban lahaa aan coordinationskooda, roolkooda inaan soo celino oo gacanta ka baxsan dowladda aan ka shaqaynayno. Marka qorshahaasaan wadnaa, hadday noo suuragashay wax markay gacanteena kusoo wareegaan, coordinationka annaga nalagu soo wareejiyo, waxaan dhihi rabnaa meeshaasaa baahi ka jirta meeshaas. Laakiin wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ku mahadsan yahay iyo tiimka wasaaraddaba, wixii baahiyada ah ee ka jira asaasiga deegaankaas annagoo guud ahaana kor kala soconay, gaar ahaana way noo soo gudbiyeen. Laakiin meeshii aan ku address gareyn lahayn, aan farta ku fiiqi lahayn, waxaan laga qabta amarkaan bixin lahayn, ayaan wadadii aan ku gaari lahayn aan wadnaa. Markaan roolkaas annaga gacanteena soo galo ayaan insha Allah sameyn. Laakiin qorshe ahaan qorshooyin waa nooga degsan yahay, laakiin fulin weli maanan bilaan. Laakiin qorshe fiican waa nooga degsan yahay, insha Allah waanan ku rajo fiicana inaan. Midda labaad, gabdhaha isxilqaanka aad sheegtay, wasaarad kale xoogaad ku qaladay. Gabadha hogaaminaysa Nasre Eela lahaa, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ka tirsan tahay, agaasim waaxeedka waaxda sportska horumarinta gabdhaha waa wasaaradda dhalinyarada ay ka tirsantahay ciyaaraha, muddayna kasoo tirsaneed, waana shaqaalaha oo wasaaradda u imaaday, waa gabdhihii hore sportska dalka kooxihii waaweynaa u dheeli jira ama ciyaartooyda u ahaa jirta waay. Ayada iyo gabadha tababartay ayadana la yiraahdo Nasra, ayaduna waxay ka mid ahayd shaqaalihii kumeel gaarkan wasaaradda ugu yimid ee muddada joogay aan xuquuqda helin. Markaan hadda wax helnay sida loo kala mudnaay, ayadana waxay ka mid ahayd gabdhihii aan soo qaaday ee aan mudnaanta siiyey koowaad ee ku jirtay. Nasro gabadha wax tababarta ee maclimadda waxaa la dhahaa Faadimire, sorry, Faadimire aa la dhahaa gabadha maclimadda wax tababarto. Hadda meeshaad sheegaysid ee Hodan wax ku tababarto. Tan kale, wasaaradda saan ku celcelinay, wax annaga miisaaniyad malin, xataa haddaan heli lahayn running costiga ee noo sharciyeysan, noo diiwaan gashay, haddaan heli lahayn waxyaalahaas waa ku dawa. Hadda waxaan sameeyaa meeshaas ay ku dheelayaan gabdhaha sportiska, agabkooda ay u baahan yihiin, equipmentiga, dharka iyo waxaas, aniga iyo wasiiradda waxaan ka bixinaa isxilqaan, jeebkeena ka bixinaa mushaarka bishaana, mushaarkeena aan inta wax uga goyn. Inta noo timaado waxay tirahdaa, qof aad u dadaal badan, waxay tirahdaa: "Gabdhahaasaan hayaa, kana hayaa qarankay ah, waxaan rabnaa wasiiro bixi, intaasaan kugu qornay." Waa bixinaa contributionka, way naga qaadaa. Horta saasay ku socdaan nidaamkaas, waana rajaynaynaa inaan markaan ku guuleysano wax maamulka iyo coordinationka inaan xuquuq u yeelno oo wax ay ku socon karaan, ku horumari karaan inaan sameyn waxaan u socno hadafkaan leenahay waay. Marka gabadhaas way jirtaa. Xataa waxaa jirta gabdhay waday, waxay geynaysay Koonfur Galbeed gabdho intay ka wado sports iyo macalimiin, tigidhada xataa contribution ay samaysay. Gabar dadaal badan ahayd, waxna waxay ula tagtay dadka ay taqaano, asxaabta xildhibaanada, dadkay taqaano. Waa ii timid, waxay tiri: "Intaanoo qof aan wadaa, xildhibaan hebel tigidkaan aan ka soo qaaday, xildhibaan heblaay waxaan aan ka soo qaaday, wasiir qaybtaada ku dar." Laba tigid ama saddex tigid ay igu soo qoratay, gacantaan ka saaray, waa siiyey. Marka qaybtaas oo contributionka noocaas ah wax lagu wadaa, waan rajeynayna insha Allah. Marka waa mahadsantihiin. Waxa waaye annagu hadda wax aan gacanta ku hayno male, haddaan helno oo roolkaas ay gacanteena soo gasho, insha Allah waxaan rajeynaynaa shaqooyinka ugu badan mudnaanta laba aan siin doonaa, dadka baahiyaha gaarka qabo iyo waxaan siin doonaa gabdhaha horumarintooda, hadday sportska ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xirfad u sameynta oo arrimaha youth activitieska loo sameyn doono. Marka insha Allah qorshaheenu meel fiican u taagan yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, tiimka wasiirka aadaa u mahadsantihiin sidaa noogu timaadeen maanta. Su-aalaha aan qabaa way yaryihiin. Midda ugu horeysa horta waa mahadcelin oo ah inaan maanta arko gabdho agaasimayaal, haddana aad sii badisaan kaa rajeynaya, maadaama aan anaga u hadalna gabdhaha, number one. Ta labaad, wasiir, maxaa kaaga qorsheysan horumarinta isboortiga iyo wacyigelinta isteediyada, gaar ahaan Galmudug? Ta kale aan ku weydiinayo waxay tahay, shirarka ay qabato FIFA ee caalamiga ah, ma waxaa qorsheysan dadka ka qeybgalaya wasaaradda mise iyagaa ciday rabaan ikhtaarta? Saddexdaas su-aaloodaan ku weydiinaya.
Bismillah, waa mahadsantahay xildhibaan Jawaahir. Su-aal qurux badan ay ahayd oo qiimo fiican leh. Su-aasha ah maxaa kaaga qorshaysan horumarinta isteedyada maamul goboleedyada, gaar ahaan Galmudug? Oo ku faraxsana qof waliba meesha shacbiyadda iyo dadka uu mataqaanaa uu ku matalo baarlamaanka inuu gaar ahaan dhaho waxaas maxaa kaaga qorshaysan. Runtii horta saan ku celceliyey in badan, Annaga wasaarad ahaan qorshe waa noo degsan yahay, waa sameynaa. Dhalinyarada aqoonta leh ee khubarada ah ee wasaaradda garab taagan ee mar walba aqoontooda si volunteer ah ugala garab taagan, qorshayaal qurux badan oo weliba wasaaradda keliya maana guud ahaan dalkao dhan anfaca haddii la hirgeliya noo keenaan. Laakiin qorshahaas aad ogtihiin hadduusan lahayn hirgelin ama dhaqangelin loona helin garab istaag, qorshahaas wax ma taraayo. Warqadaloo ku qornaanaa, barstationno qurux badan iyo meelo lagu jeediyo ku ekaanaa, ma dhaqan galaayo. Inuu dhaqan galo muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay kow, miisaaniyada u baahan yahay. Waxaan miisaaniyad lahayn ma la dhaqan geli karo. Qorshe inta la sameeyo la jeediyo, wax kasta bilow inaad dad isku keento, qorshahan inaad dadka u sharaxdo u jeediso, miisaaniyada u baahan tahay, isxilqaanay u baahan tahay, dadka in mataqaanaa contribution ka qayb qaataan ay u baahan tahay. Annaga leveliska hoose ee in wax contribution la sameeyo, isxilqaan la sameeyo, qofka aqoonta le aqoontiisa inuu contribute garay, hadduu dhalinyaro yahay, wiili gabar, haddii dadku isteedyadii isxilqaan wax ku qabtaan, waa soo sameynaa. Laakiin qorshahaas inuu fulo, soo u qurux badan yahay inuu fulo, waxay u baahan tahay garab istaag iyo iskaashi. Guud ahaan guddigiina, maxaa la dhahaa, arrimaha bulshada iyo horumarinta, idinkaaba shaqadiina koowaadba ay tahay. Annaguna waxaan jeclaan lahayn haddaad garab sax nagu siisaan, aad nagu garab istaagtaan, waxaan aaminsanahay wax badana noo qabsoomaya. Markay wax noo qabsoomaanne, wax qabada la aadaa, kadibna isla xisaabtan kale oo kan kasii mataqaana adag a imaanayo, wixii aan annaga saan saan kasoo yeelnay maxaa qabatay oo isla xisaabtan a imaanayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa annaga horta qorshaha noo degan wax badan waa hadda waxyaalaha noo samaysan waxaa ka mid ah kow, in horta xarumihii garoomadii lasoo nooleeyo, kuwii gacanta ka baxsanaan gacanta lagu soo celiyo hay'adaha dowliga, kadibna haddana loo raadiy nooleen. Hadda anaga marka nooleen, maadaama dowladdeena aad ogtihiin inay tabarta aysan ahayn inay maanta xarumo dayactirto, ayadoo weli lala tacaalayo bixinta mushaaraadka iyo duruufahaas aad ogtihiin oo aan qof walba uu ka dharagsan yahay, xildhibaan walba, ayaa annaga hadda waxaan qaadan role ah. Mararka qaarkiis dowladdu waxay ku dhisan tahay iskaashi bulshada, dowladna waxaa lagu yahay dadka ama shacabka. Annaga marka waxaan qaadanay role ah oo hadda aan u yeernay, wada hadalan qaybtood aan la sameyn aragnay, kuwana hadda ay noo balansan yihiin maalmaha iyo nagu soo aadan. Private sectorska, ganacsatadan u yeernay. Waxaan rabnaa insha Allah kulan weyn waa idinku casuumi doonaa oo ganacsatadoo dhan aan venue isugu keeni doonaan, dhowaan qaban doonaa adigu the next coming 3 weeks ka soo socdo. Macnaha ujeedada kulankaas aan u qabanayna waxa waaye, maadaama dowladdu ay dowlad ku tahay dadka, inaan dadka dhahno, dadka wax Ilaahay siiyey, bangiyada iyo dadka ganacsiyada, inaan dhahno: war waxaani dhulkan intuu iska burbursanaan lahaa, dayacnaan lahaa, ka faa'iideysta, maalgashta, maalgelin ku sameeya, heshiisyo oo triple P aan idin siino oo public private partner aan idin siino. Markaan heshiisyadaas idinla qorno oo sharciyadda waxa idinkugu dhammaystirno, inta maalgashatiin, dadkuna ha ka faa'iidaystaan, idinkuna ka faa'iida oo ganacsigiina ku horumara. Adduunka saad ogtihiin sportiska, hay'addan FIFA la yidhahdo malaayiin iyo billions dollars ay ka sameeyaan. Waxaa aragtaan tusaale wadamada horumaray, wadan fulana ciyaaryahan hebelan intaasoo milyan ku baxsata. Maxay ku keeneen? Yacni markii hore investigareysteen, markay investigareysteen waxa ka yimaada dhaqaalo waa meesha. Marka hadda annaga u socnaa waxay tahay si loo gaaro meeshaas quruxda badan inaan marka helno dhaqaal. Dhaqaalihii annaga maadaama tabarteena yar tahay, hadda waxaan wax ka raadinay hay'adaha oo private sectorka ah, I mean dadka oo ganacsatada ah. Qaarkood waa wada hadalnay, qaybtood waa haddaan noo jadwalaysan yihiin kulamadooda. Kadib markaan kulamada dhammeynana kulan guud aan isugu yeeraynaa. Qolo walba waxaan dhahnaa inaan dhahno: adigu maxaa qaadan kartaa? Ani garoon fulaan aan ku ekaa, ani garoon fulaan, garoon tuulada ciyaaraha oo kale meel aad u weyn waay, billions dollars ay u baahan tahay, cid awoodda ma lahan. Haddaan dhahnana maanta oo dhan shisheeyaan tuugsanaynaana ma heli karno. Marka waxaan roon factiska inaan usoo laaban. Factiskana waxay tahay arrintaasaan wadnaa, garab nagu siiya. Qof waliba cidduu yaqaano ama ganacsadoo yaqaano ha noo keeno. Annaga waxaa noo furan oo si dah furna dhahno, public inaan furno, transparent aan dhahno, waxaana rabnaa hana lagu garab siiyo. Hadday noo suura gasho marka dadka o dhan ka wada faa'iida. Qorshahaasaan wadnaa, hadday noo suura gasho insha Allah meel fiican ay wax noo mari doonaan. Tan kale marka isteedyada aadaan u qorsheynay tababarada inaan u sameyno macallimiinta, xiriirada in la dhiso, waxaasoo dhanna waxay leeyihiin darajooyin iyo qolyo hay'ada noo qaabilsan oo waxaasna lagala shaqeeya. Annaga marka tii koowaad aan la tacaaluna horta marka hore maxaa horumarisaa haddaadan venue geysan? Venuegaan ka shaqeynona, markaan venuega dhameyno qorshaha noo qorshaysa waxaa waye inaan macallimiin tababarno, inaan u gudubno. Marka insha Allah qorshe fiican aan wadnaa, waana gaari doonaa, state walbana way gaari doontaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waa mahadsantihin.
Iyo tiimkiisa waa salaamantihiin. Maalmaha waxaa socday Xisaabtan lala xisaabtamaya wasaaradaha. Wasiirku wuxuuna soo galay isagoo isdifaac ku jiro oo dagaalamaya. Wasiir, marka koowaad xildhibaan nimo kuma joogtid hadda golaha, waxaad ku joogtaa wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga. Xisaabtan baanad ku jirtaa, waxa difaaci ma jiro. Marka labaad, qofka xildhibaanka looguma wici karo ninka iyo wax ka duwan, because isla xisaabtan baa socda. Waxaan maqlayay markaan soo galay ninkan. Waxaad xaq u leedahay anaguna inaan ku ixtiraamno, title-kaaga kugu ixtiraamno, xildhibaanadana aad ku ixtiraamtid isla xisaabtankooda iyo waxay u socdaan. Su-aasha koowaad, waxaad qabatay shir ay ku baxdeen lacag dhowr boqol oo kun oo dollar ah. Waxaad tiri waxaan u sameynayay policy wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Xildhibaanada maanta joogaa waxay u badan yihiin dhalinyaro. Hadda guddigeennan marka la eego, majority waa dhalinyaro. Wax talaana lagama weydiin, wax ma ku darsanaysaa nalama odhan. Guddigii qusaysay baanu nahay oo arrimaha bulshada iyo isboortigu ay quseeyeen. Waxaanad ka cabanaysaa inaadan haysanin running cost, iyadoo aada lacag intaa le ku samayseen, maxay ahayday, policy. Midka labaad, ururada, waxaan maqlay ururada dhalinyarada inaad dhowaan dhisi doontaan. Qaab nooceeya baad u maraysaan? Xubinta Somaliland ka mid ah qaab sidee baad u xulanaysaan? Middaas labada su-aalood baan ku weydiinaya. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Ifraax Nooleeye. Waxaan u malaynaa, waxaan rabaa meesha sixitaan yar inaan ka sameeyo hadalka. Anigu ma dhihin ninkaan, maanan dhihin, xildhibaankaanaan idhi. Waxaa laga yaabaa markii aad soo gelayso horta adoon fariisanin aad la booday malaha. Marka waxaan u malaynaa xoogaa intaas inaad si yar ii fahantay. Ma taqaannaa, ani ma dhihin ninkaan, lanka xildhibaankaana ayaa i weydiiyey su-aashaan. Su-aal soo laalaabatay ahayd. Marka taas waaye. Dhanka kalena wax dagaal iyo isdifaaca ma jire. Runtii waa ku faraxsanahay in waxaan hayo wax liga weydiiyo. Waxaan haya un baan sheegayay. Marka waxaan hayay jawaabtu, yani kolley su-aal jawaabay noqonay. Jawaabtu marka difaacay noqon kartaa, wax kastay noqon kartaa, laakiin anigu saan u arko sida saxda iyo waxaan hayay le, wax kale maaha. Waa mahadsantihiin. Intaas kadib, su-aashaada ah shirweynaha qaran dhalinyarada iyo policygaa tiri, maxaa la dhahaa, lacag badanaa ku baxday, boqolaal kunaa tiri. Waxaa kaloo tiri nagamaadan talagelin. Horta midda talagelinta ah waa maxay tole si horta waa idiin soo casuumi, laakiin guddi ahaan ma idinkugu soo casuumin. Laakiin arrimaha bulshada anuu garanayay dadka aan xildhibaanada qaybtooda intaan markaas islahaa arrimaha bulshada waa ka haysa contactiyada inta badan ayaan u diray casuumadda. Qof igala soo qayb galan ma jirin, maybe waa cudur daarteen ama waa mashquuleen, laakiin waxaan la soo xirin asa guddi ahaan. Laakiin hadda kadib guddi ahaan guddoomiyahan usoo diri doonaa, taas waa ka arki karaa. Laakiin midaan kuu sheegaa, waxaa jirto oo hadda halkaan ka caddeynaa oo waxyaalaha inaan xoogaa idinla soo wadaagin ay ka mid ahayd, markii aan xafiiskii mid anoo joogo bilo yar, markii la difaacayay miisaaniyadda ayaa inta soo proposal gariyay guddiga aniga aan munaasabka u lahayo guddigan yahay guddoomiye Nadra iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiga intoodaba, xogayaha dhammaan waa la soo wadaagay. Waxaan ku yidhi miisaaniyaddan difaacaya, waxaan leeyahay maalin fulaan in lay raacaan rabaa. Waa lagu raacaa lagu yidhi maalin fulaan waa soo sheegay. Markii maalin fulaan la gaaray, cid i raacday, cid iisoo garab noqoto waa waay. Waa soo wacay subaxii, waxaa la yidhi hebel cudurdaar, xildhibaan hebel cudurdaar. Marka taasaa ay keentay in xoogaa aan ka niyad jabo. Laakiin haddaa ii heelan tihiin, anigu waa ku faraxsano. Waxa gaar oon la ordaan qarsanayo ma jirtee, waa idin keenaa, wax walba waan idinku soo wargelin lahaa hadda kadib insha Allah. Intaas markaan ka baxo, shirweynaha qaran, Ifraax waa mahadsan tahay. Shirweynaha qaran waa run, 200 iyo xoogaa kun oo dollara ku baxday. Waxaan helnay 110 kuna, waxaan ka helnay saddex hay-adood iyo shirkadahan privateka ah ee shirkadahan maxaa la isgaarsiinta ah. Waa hal shirkad kamid aan umalaynaa inayd ku dartay 5,000 aan umalaynaa keliya. Inta kale waxaan ka soo qaadnay hay-adaha arrimaha dhalinyarada ka shaqeeya. Waxaan ku niri, warnimee waxaanaad haysataan, shirweynahan qaran muhiim waaye, taakuleya. Ayagaa waxay noo sameeyeen, maxay tole, annagoo markaas kaashanay, waxaa aad nagala shaqeeyey Zubayr xafiiska OPM-ka. Waxaan ku helnay intaas lacag 110 kunaa soo xarootay. Shirkan waxaa ku baxday 260 iyo jarjara ku baxday. Inta kale ilaa hadda deynna lagu leeyahay. Waa haddaad marka wax haysaan.
Waaba idinka rabnaaye, na taakuleyno. Shirkaasaad aragteen deynaan ku qabanay, deyntiisa kaalaya nala raadiya meelaha ay wax jiraan. Hadday ahaan lahayd wasaaradda maaliyadda iyo dad meel kale wax nooga keeni kartaan, nala raadiya, waaba idinka rabnaayo, waa idinku ammaanaynaa. Taan ka gaabinana hadda kadib waa idinku soo wargelinaynaa, apologize aan ka bixinaynaa. Intaas kadib su-aasheeda, hal su-aal oo Somaliland.
Isku shirweynahaas bay Ifrax wax ka qabta waatan.
Midda ah deynta aad sheegaysid, markii horeba haddaana tale naga weydiinin oona noola iman, because dhalinyaraan nahay, waxaan ka mid nahay dhalinyarada policyga loo sameynayo.
Macnaa marka haddaan iga wargelin hadda makaa caawinaya lawa.
May, saas ma aha. Saas ma aha. Dhalinyarada annaga waxaan dee talan ku leenahay.
Si wanaagsan.
In nala soo casuumo oo meel nala soo fadhiisiyo muhiim maaha, laakiin inaan talo ku yeelano, because wacyigaanu ognahay, qof kastaaba fikir gooniyuu qabaa. Waxa aad qoraysaan inaan wax ka ogaano oon wax idinku darsano.
Waa yeelayna hadda kadib, waa ogolaan.
Taasaa macquul ahayd.
Waa ogolaan.
Laakiin hadda deyn baa nagu leeyahay, deynta kaalay nala bixiya.
Edame waxa ii sheegtaan ka jaahil bixin lahay. Su-aasha i weydiisay ayaan kaa jaahil bixinayay. Ee annagu hadda waxaan macnaha inaan ku fahansiiyo waa moogtahay waxa conceptiga waxaa ku haysatay maskaxda in boqolaal kun oo mashruuc wax aha ku haysatay.
Ada afkaa.
Inaan marka kaa jaahil bixiyo waxa lacagtaas ku baxday, intaanaan helnay, intaan wayba naga, inaan ku dareensiiyo waxa inayna mashruuc ahaynoo duruuf inay meesha lagu qabtay, inaan ku dareensiiyo duruuf geesinimo iyo dhabar adeeg inaan ku qabanay, inaan ku dareensiiyo ila fahantaan rabaa. Haddaad rabtana xafiiskan tana u timaad, bit by bit wixii ku baxan aan ku hordhigno. Waa mahadsantahay. Su-aasha marka labaad ee aan u gudbo, tan policygana raalli ahaw. Policyga ayadan haddaa waa sheegay waqti badan, $1 hay'adna siisana ma lahan, dowlad ama wasaarad $1 naga siisana ma lahan. Waxaan ku sameynay contribution mushaarka annaga aan qaadano, aan inta wax iska jarno, waxyaalahan rabnayna inta ku qabanin fadhiyada inta lagu qabanayo magaalada Muqdisho, kuwa gobolada lagu qabanayo, wasaaradaha dhigeena ee dhalinyarada iyo ciyaaraha contribution state walba asaa qabanayo. Southwest wixii ku baxay wasiirka dhalinyarada qayb ka ahaa, annaga qeybaan garabka siinayn facilitationka iyo wixii ku baxay, half of it waxaa bixinaya wasaaradaha. Marka contribution dadka Soomaaliya, maadaama lagu sheegay inaynan aqoon u lahayn, capacity u lahayn inay siyaasad dhistaan, ay waxna qabsan karin, shirkad intaasoo boqolaal kun oo dollar lagu bixiyo, inaan dhahno war waa beentiin, waxaan dadka waa qabsan karaan, waxna aqoon waa leeyihin, waxna waa dhisi karaan, inaan qualitygaas dadka dareensiino, intaasaa qiyam iyo sharaf noo ahayd. Intii aan ku guuleysanay kuna hirgelinay policyga. Marka asagana wax $1 ku baxay ma ah. Taasaan ka leeyahay. Midda ugu dambeyso, qaab noocee u dhisaysaan siyaasadda golaha, I mean golaha dhalinyarada qaranka? Runtii horta intaanan dhisin ka hor waxaan ku horkeeni doonaa sharciyaddii lagu dhisaayo, adaan kusoo hoos marin doonaa. Markay kusoo agmarto waa akrinaysaa, tale iyo tusaale kaaga furan. Waxaan wasiir saa usoo qorqorteen, usoo xariiqdeen, sax maaha, celi, inta ku bedel, inta ku bedel. Laakiin sida hadda rabno, in brief yar haddaan ka bixiyo, golaha dhalinyarada qaranka waxaan u dhisaynaa si equal oo fair oo transparent ah, one man one vote ah. One man one vote-ka dalka uu u jehaysan doono doorashooyinka waxaan ka bilaabi doonaa biidn illah dhalinyarada. Maxaad noo socdo gacanta ku heyno siyaasaddii aan dhameynay, hanaankii oo lagu sameyn lahaa. Waxaan rabnaa marka doorasho transparent ah. Tusaale, waxaan rabnaa state walba inaan gaarsiino, gobolka Banaadir, shanta state, maamulka Somaliland maadaama aan la tegi karin, waxaan rabnaa dhallinyaradooda inaan ka talagelino, mas-uuliyiintooda halkan joogay, xildhibaanada iyo DPM-ka inaan ka talagelino, dhahno warsaanaan wadnaaye, xaggee la sameey? Marka special arrangement aan sameynaynaa, sida doorashooyinka idinka aad ku timaadeen oo kale, doorashooyinkooda intay ku qabsanayaan si oo transparent ah, ay u madax banaan yihiin, guddi madax banaan oo ayaga ka yimidna ay dhisanayaan. Annaga waxaan u qorsheyna marka tusaale shan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir lix, Somaliland toddobo, sharciga ku qoranta waa arki doontaa, toddobo oo min shan xubnood waa shan xubnooda ka imaanayso, min toddoba ah, 35-taas xubnood ayaa golaha dhallinyarada qaranka uu ku dhisnaan doonaa. Marka see loo dooranaa qolyaha? Tusaale gobolka Banaadir oo kale doorashaa la gelinaa, stateyada doorashaa la gelinaa. Maxaa yeelay waxaa la dhisaa heer waax ama tuulo ama village ama laan, degmo, gobol, state, saasaan u dooranaynaa. Somaliland maxaa la sameynaa? Dadka inta jooga dhallinyaradan diiwaan gelinaynaa ee codeyn karo ee available-ka ku ah. Shuruucda policygan waxaa ku qoran 15 ilaa iyo 35 sano inta udhexeyso, waxaana issoo sharci karo 18 ilaa iyo 35 inta udhexeyso. Dadka marka dhallinyarada reer Somaliland ee agekaas available ku ah u dhexeeyo ayaan waxaan ku diiwaan gelinaynaa halkan meel ka mida meelahan. Kadibna waxaan sameynaynaa doorasho iskood u madax banaana golahooda ay ku keensanayaan. Kadibna 35-taasa waxay noqon doonaan golaha dhallinyarada qaranka.
Ayagaa waxay iska dooran doonaan hoggaan iyo guddoon. Marka doorashadaas annaga hoosaan kasoo bilaabi rabnaa oo soo dedeji rabnaa, stateyada waa geenaynaa, Somaliland special arrangement aan u sameynayna, saasaan u qorsheyna. Wixii talaana waa kusoo horkeena. Saa intaan waxaan kuu sheega ayadoo qoraal ah aan ku horkeeni doonaa. Wixii lagu daraa, wixii laga dhimaya waa kuu furan. Waa mahadsantihin.
Aniga su-aalahayga waa kooban yihiin oo waa sidii akhyaartii kalena ma raba in oo la xijiyo, qofkayga wixiga toos ugu xigsan karaa oo jawaabha la israacin karaa haddii Rabbi idmo. Laba su-aalood baan waxa weeye weydiinayaa wasiirka. Runtii warbixin macno leh oo waxa waaye wasaaradda iyo shaqadeeda ku saabsan ayuuna siiyey iyo caqabadaha waxa weeye guud ahaan ka haysto budgetka uu ugu muhiimsan yahay. Waxyaalaha xusida mudan ummadda Soomaaliyeed oo waxa waaye dhalinyaradu ay 80% ay yihiin, 70 ilaa 80 waxa la gaarsiiyo in oo budgetkooda yacni wasaaraddii dhalinyarada isboortiga loo dhiibay. Waa dhaliil weyn in hal wasaarad sahayadeeda safar ay ka badan tahay, madaxa sahayadeeda safar ay ka badan tahay waxa waaye ama laba jibaar ama saddex jibaar ay ku tahay wasaaradda dhan waxa waaye dhalinyarada boqolkiiba waxa waaye 80 iyagoo waxa waaye ka ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa in yani initiative-kii uu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo ah waxa waaye in dhalinyarada waxa waaye priority gaara la siinayo, istaraatiijiyad waxa waaye gaar ah oo isaga kaga aadan oo qorshihiisa ah iyo tii xukuumadda dan qaran in ay ka dhex muuqato, numberska ay ka dhex muuqato, budgetka ay ka dhex muuqato, mudnaan gaarana la siiyo oo dhalinyarada waxa waaye nabadii iyo horumarkii iyo skillskoodii iyo shaqo abuurkoodii kulli waxay tahay in laga shaqeeyo. Wasiir, tan koowaad waxa waaye qorshihii National Development Plankii yaa dhammaanaya oo 2024 waxa weye ku egyahay almost. Markasta activities iyo priority baan dhexgelin jiray, isagaana waxaa badan oo siyaasaadka aana ay ka dhex farcamaan. National Development Plankaas waxa waaye sectorkiina dhalinyarada sportiga wixiina kaga aadanaa ma diyaarsateen oo shaqadiisa waxa weye ma wadaan? Haddii aad bilowdeenna waxa waaye ma idinku tala jirtaa waxa waaye inaad public debates iyo aad u qabataan iyo dhalinyaradii iyo xataa guddiga waxa waaye aad la soo wadaagtaan? Waxa waaye shirkii waxa waaye dhalinyarada oo aad qabateen isagana waxa waaye muxuu yahay waxa resultiga ah oo guud, yani reportkii aad ka diyaariseen oo warbixinta ahayd, maxaa ka soo baxay shirkaas? Isagana waxa waye inaad nala wadaagto waxa waye baan jeclaan nahay. Qodobka kale oo aan rabay inaan ku weydiiyo wuxuu yahay mashaariicda wasaaraddu waxa waaye ay ahayd inay maamusho. Waxaa jira mashaariic waxa waaye wasaarado kale ay waxa waaye maroorsadeen, wasaarado kale ay maroorsadeen oo ay gacanta waxa waaye ku hayaan. Sababtu maxay tahay? Fursad intee leeg baan haysanaa in waxa waaye mashaariicdaas wasaaraddii waxa waaye loogu talagalay portfolioda u lahayd in la soo celiyo, hadday ahaan ahayd wax jira shaqada iyo shaqaalaha, hadday ahaan ahayd wax jira wasaaradda maaliyadda, hadday ahaan ahayd wax jira wasaaradda qorsheynta, wasaaraddan mashaariicda ee lahayd oo portfolioda dhalinyarada waxa waaye ku jirtay, wixii kaa horreeyey oo luuqyo kala galay, waxaan rabnaa iyadana inaad waxa waaye warbixin naga siiso. Qofka igu xiga baan ku wareejinayaa su-aalahaas la raaciyo.
Ma xigsan kartaadaaba bad
Bismillah. Xildhibaan Cabdullahi Faarax Mire waa mahadsan yahay. Runtii qorshaha NDP 9 hadda dhammaadka, qorshaha hadda ay wasaaradda qorsheynta gacanta ku hayso, annaga ka wasaarad ahaan waaxda qorsheynta agaasimadana nala joogaa. Qorsheheen annaga waa diyaarinay. Waa jirtaa qorshayaal ayagaan horgeyna aan ku wareejinay, kuwo kaloo hadda moogtaa maalin waxbaa nagu soo dhacay baahyo gaar ah, ayadana hadda aan developmentgeeda gacanta ku hayno oo aan gabagaba mareyno, inaan dhowaan ku wareejino aan rabno insha Allah. Taas marka waa noo qorshaysantaa, meel fiican ay noo maray. Xaggaas in lagu daro planka wax dhiba ma lahan, laakiin in la hirgeliyo oo wixii la qorsheeyey dhaqan galaan, see ku dhaqan galaan iyo see lagu dhaqan geliyaa le waa horta waxa u muhiimka ah. Ta kale, ma ku tala jirtaan public hearing inaad dadka ga wargelisaan? Maalin kastaan sameynaa. Wasaaradda markaan imaaday, shaqada koowaad aan qabtaa waxay ahayd 3da bilo ugu horeysay public hearing oo kale aan sameynayn dhalinyarada, youth activitieska, civil societieska, dadka baahiyaha gaarka qabo, gabdhaha, wiilasha, kuwa xirfadlayaasha, kuwa bahda caafimaadka. Qola aanan la kulmin Kuwa entrepreneurshipka ganacsiga abuuray, qolo aan la kulmin pageka wasaaradda macluumaadka o dhan haddii dib loo raaco, wax kasta iyo qolo kasta aan la kulanaa soo dhigeen. Marka aan la kulmaynan waxay ahayd laba shay aan weydiinayna: siyaasadda qaran maxaa tala ku daraysiin, maxayse mataqaanaa maxay toole idinla tahay? Qola aan la kulmin, xataa sportska, xiriirada, qola aan la kulmin ma lahayn. Waxaan weydiinayna marka, maxaa rabtiin in wasaaradda lagu hago, lagu dhaqo, maamul ahaan sidee rabtiin, tale iyo tusaale maxaa ku darsanaysiin? Waxaa leenoo soo bandhigaan aan ka qorqoraynay wixii tusaalooyin naga anfaco, wax badanoo na anfacayo. Wax hadda aan qorsheenay aan sameynay, wax annaga aqoonteena iyo karaankeena keliya aan kusoo xariiqna maaha, wax dadka Soomaaliyeed aan banaanka u dhignay, dhalinyarada Soomaaliyeed aqoonta leh, cilmiga leh noogu kabeen waaye. Taasaan ku hadda siyaasadda ugu muhiimsan 10 tiir oo qurux badan ay ku dhisan tahay. 10-ka tiir midba midka kale waa ka qurux badan, dhalinyarada Soomaaliyeed soo qortay, aqoontoodaan ku dhisnay. Marka waa uga mahad celinaa halkan. Intaas kadib, su-aasha shirweynaha dhalinyarada maxaa ka soo baxay? Warmurtiyeeda ka soo baxay, sidoo kale reportaa ka soo baxay. Labaduba, communiquega iyo reportkaba, waxaan insha Allah ayadana ballan qaadaa guddoomiyaha hadda mataqaanaa waxaan kusoo diri doonaa maxay toole official emailka guddoonka. Kolleyna waa laidin soo wadaagi doonaa. Labadaba waxaa ka soo baxay warmurtiyeeda dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo saareen, waxaa kaloo reportka, narrative reportka aan ka diyaarinay. Labaduba soo kooban waa soo direyna, waa laidinla soo wadaaga. Waxaa idinka rabnaa marka warmurtiyeedkaas ka soo baxay dhalinyarada ah inaad noogu hiilisaan ka guddi ahaan adeega horumarineed ee bulshada, inaad noogu hiilisaan dhaqangelintiisa. Annagana waa wadnaa dadaalkiisa, idinkuna haddaad garab nagu siisaan, waxaan aaminsana wax fiican oo qurux badan ka imaanayo shirweynahan. Taasaa kale ah. Tan kale, mashaariic ma jiraan wasaarado kale ay gacanta ku hayaan ee wasaaradda dhalinyarada xaq u lahaayeen? Haa, waa badan yihiin. Kow maa, laba maa, saddex maa, waa badan yihiin. Ayadoona waxaan sameynaynaa insha Allah waa idinla soo wadaageynaa meelahay wax nagala jiraan, waa idinla soo. Annaga marka hal midna waa rabaa inaan halkan ka sheego, hal mid oo transparent aan meesha inaan ka sheego waan rabaa, midaasoo ah inaan annagu keliya danaynayn rabin, inaan annagu mashruuc annaga inuu noo yimaado muhiim maahane. Waxaa muhiim ah waxa inoo qoran ee qorshaysan ee aan hayno, qolo kastoo mashruucaas hees hadday role naga siiso, naga talageliyaan, inay waxaas naga qaadaan, hadday waxaas ku shaqeeyaan oo initiativekii iyo qorshihii aan keenna ay dhaqangeliyaan, annaga lafteena guulay noo tahay. Muhiim ah mashruucina anaga keliya aan noola keene, waxaa muhiim ah waxaa in dadka loo qabto, dhalinyarada loo qabto. Marka annaga waxaan u dagaalamaynaa waxaa waye nafta iyada maahane, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Si ay ku hirgeli kartaana waa iskaashi. Iskaashiga marka annaga waxaan soo qorqoraynaa waa keenaynaa. Idinku haddaad mataqaana aad noo ballan qaadaan inaad meel kasta aad buruska noogu dhufanaysaan, annaga waa ku faraxsana, waan idin soo dhaweynaynaa. Intaas ballanqaadkaas inaad nooga dhabaysaan ku dadaala. Waa mahadsantihiin. Wax kale maba jiro, intaas waa su-aalaha.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn horta wasiirka iyo tiimkiisaba waan soo dhaweynayaa. Aad bay u mahadsan yihiin siday u soo ajiibeen u yeeristii guddiga arrimaha bulshada. Midda labaad, waxaan rabaa inaan su-aalahii toos, intaanan horta su-aalaha guda gelin, wasiirka wuxuu yidhi guddiga si fiican iilama shaqayn, waaba ka niyad jabay uu yidhi. Marka waa xildhibaan moogta, asna waa nala xisaabtama. Marka waxaa la yidhi darawal darawal ma aamino. Marka laakiin waxaan leenahay arrintaas runtii wasiirka waa ka qabsanaynaa. Waxaan leenahay horta waa sax oo bini aadanaa leeyahay, wax kastaaba sidii la rabay inay u dhicin waa suurtagal, laakiin waa dadaalnay. Aniga iyo xildhibaano kale oo ila socdeen waxaa u tagnay xitaa guddiga miisaaniyadda, iyagoo miisaaniyadda u fadhiya, si ay priority gaar u siiyaan wasaaraddan muhiimadeeda leh. Taas waxaan uga baxayaa meeshaas. Waxaan rabaa marka su-aalaha inaan toos ugu guda u gudbo. Wasiir, adoo mahadsan oo runtiina aan dareemayno dadaal badan inay wasaaradda markay hadda timid ay soo gudbisay, xitaa iyadoo waxeedii organized ay yihiinoo qorshayaashii u qoran yihiin, halbeegyadan ilaa 12 inay gaarayaan aan filayo waxa ama ha 11, yes. Halbeegga saddexaad waxaa ka mid sharciga, muxuu hindis sharciyeedkii golaha, muxuu dhisidda ha golaha dhalinyarada qaran. Marka de sharcigaasna sidoo kale dhalinyarada in la dhisaba sharcigay ay ku xiran tahay. Marka maadaama muxuu ahaa howlihiisi ay bilowdeen, goormaad rajaynaysaa inaad sharcigaas golaha wasiirada horgeysaan aana noo soo gudbisaan? Taas waa su-aal. Tan kale, waxaa jirto wasaaradda wasiir aa hogaamiso, waxa waaye waa wasaaraddii shacabka Soomaaliyeed marka la fiiriyo 75% adigaa wasiir wax.
Macnaheedu waxay tahay wasaarad aada u culus oo weyn oo bulshadana asadkeeda iyo resourcigeeda waxa ugu weyn waa dhallinyaro. Haddii dhallinyaradu ay hagaagaanna, waxaa hagaagaysa bulshada oo dhan. Saa ogsoon tahay, dhowaanahan gaar ahaan markay soo baxday aaladan TikTok iyo qiyamkiyaa sii dhintay iyo akhlaaqiyaadka dhallinyaradii oo mustaqbalka la rabayba in ay dadkii ay badbaadiyaan oo dalka badbaadiyaan oo anfacaan, sharafkoodiyaa si sahal isaga sii hoobanayo oo xumaantiyaa ku badatay. Haddana maalmaha waxaa badata waa lasoo qarxiyey, ebelaa lasoo qarxiyey, heblaa lasoo qarxi rabaaha iska socota. Marka maxaa kaaga degsan, maadaama haddaata ay ku jirto arrimaha maandooriyaha iyana sharcigaan ka deji doonaa annagoo wasaaradaha kale la kaashanayno, akhlaaqiyaadkan sii baaba'aya ee aaladahan social mediaha ay keeneen oo sharafka sii dhimanaya, maxaa kaaga degsan? Waa su-aal. Su-aashayda kale ee ugu dambeysaba, muxuu ahaa, wasaaraddu waxay runtii horta ku guuleysatay, nasiib u heshay intaa adiga joogtay inay soo qaadaan koobkii under 17kii, inay kusoo guuleysto soo qaato. Taasna waxay ahayd, alxamdulilah, waa arrin aad iyo aad positive oo waxweyn, dadaalna in la sameeyey ay dhici karto, oo weliba naloo sheegay sida lagu xuli jiray si ka duwan in loo xulay si guushaas loo gaaro. Laakiin waxaan rabaa, tookadii dambe markii hadda Algeria ay ka dheelayeen, ciyaartu waa wanaagsaneed, si fiican dhallinyarada waa u dheelayeen, laakiin waxaa ciladu ka timid tabartu inay yar tahay, banooniga inta ay haysan karaan inay aada u yareed, in uu cunug mararka qaar iska dhacayaba, marka kubadda awoodda lagu laadi lahaana ay kooban tahay. Khubarada caafimaad qaarkood haddii la sheekaysto, waxaa la xusay inay sabab u tahay cuntada ay cunaan. Wasaaraddana waxaa laga rabaa dadka ciyaartooyda inay ka dhisto in any aspects oo dhinac kasta oo ma aragtay in laga dhiso oo si loo cuno dalaga dalka oo qob kale iyo cunno barotiin leh si ay u cunaan. Oo hadda wasiirka ganacsiga mar la wareysanayo wuxuu ka sheegay wadamadan kale waxaa uga duwanaha waxa u soo baxay cunaan, uu yidhi Afrikaanka waa si fiicanay ugaali u cunaan oo tabaray leeyihiin. Marka maxaa arrintaas orientation oo ka samaysan oo idinkaga qorshaysan si dhallinyaradayna ay muxuu ahaa calciumkoodana u dhismo, awoodooda ay u hagaagto marka ay ciyaarayaan, maadaama laga rabo wasaaradda dhan kasta inay ka soo dhisto inta ayna garoonka geynin ciyaartooyda? Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantii mar kale guddiga sharafta leh iyo xildhibaanada. Waan ku faraxsanahay inay si qurux badan noogu socoto, heer gabagaba inoo mareyso isla xisaabtankeena. Aadaan usoo ma taqaannaa bogaadina arrintan, waan bogaadinaa inay sii badatan, waan rajeynaa wax fiican oo qurux badan waay. Xildhibaan Saajid su-aalihiis haddaan u galo, xogayaha guddiga, goormaa horgeenaysaan sharciyada golaha dhalinyarada qaranka? Insha Allah marka ugu horeysa ay naga soo dhammaato, adigu the next 3 months gudaheed ama 90-ka cishayna soo aadan gudaheedaan rabnaa inaan ku dhammaystirno. Mar walbana waxaa culays naga saaran yahay xaqiiqdii heerarka annaga oo contributionkeena waa soo dhaafay. Heerar waxaan u baahannahay stateyada wadatashiga iyo maxaa la dhahaa la gaarsiinayo oo lagu celinayo maamulada, maamul walba markii la geynayo in lasu keeno dhalinyarada. Culayska waa dareemi kartaan, wasaaraddii federaalka culayska ay intaas ay u awoodi weysay, wasaaradaha statekana waa garan kartaan inay naga sii culays badan yihiin. Saas darteed marka ugu horeysa in hawshan naga soo idlaato 90 cisho gudaheeda aan rajeynaynaa inay nooga soo dhammaato. Waa idin horkeenaynaa, golayaashan waa horkeenaynaa biidni illahi tacaala. Ta kale, maxaa kaaga qorshaysan akhlaaqiyaadka arrintaas dhalinyarada? Horta anaga dhalinyar ahaan un bay naga saameysaa maahine, runtii waa howl u baahan mas-uuliyad wadareed, waxaana mas-uuliyadda ugu badan ugu weyn iska leh wacyigelinta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxyaalaha aan ka rabnaa waxay tahay inaan iskaashi kala sameyno annaga ka dhalinyar ahaan. Dhalinyaradaasi runtii markaa hadda fiiriso, labadooda waa leeyihiin social media negative iyo positive. Positiveka dhalinyaro fiican waxaa jiraan oo well comedian ah oo arrimaha bulshada iyo waxyaalaha ka dhaco xaafadaha iyo reeraha iyo arrimaha bulshada iyo waxa dhaco iyo siyaasadaha waxa ka dhaco si comedian yaroo qurux badan usoo sameeyaanoo waxaa jiro dhalinyaro arrimahaas sameeya iyo kuwa yaroo iska macnaha. Marka waxaasoo dhan waxay kusoo aruureysaa dhowr arrin aan aaminsanaha. Waxay aaminsanahay inay tahay kow, waxyaalaha meelo badan ay soo galaysaa waxbarashadii oo kale. Haddii tayada iyo aqoonta waxbarashada kor loo qaado, waxaan aaminsanahay qofka qiyamkiisa kor u kacaa, waxyaalahaas waa ka yaraanaa. Sidoo kale diinta iyo awqaafta wacyigelintooda hadday garab naga siiyaan culimada, kor u kacaysaa. Annaga dhalinyaro ahaan dood yar oo engagement inaan dhalinyaro isu keenno, kuwa positiveka soo dhaweysano, kuwaas inaan ku suulino ayaa naga saaran. Taasna insha Allah inta karaankeena ah Oo waa nooma yaro dadaal, waana sii laba jibaaraynaa biidn Illahi tacala. Waxaan rajeynaynaa in la arki doono dhalinyaro dhanka kale positiveka u shaqeyn doonto waqtiga dhow. Maxaa idinkaga qorshaysan nafaqaynta ah dhalinyarada? Waxaan aragnay koobkii cilmihii 17 jirada ciyaar fiican ay soo bandhigeen, heer fiican ay imaadeen, laakiin waa tabar yaraayeen. Maxay tahay in la nafaqeeyo? Wasaaradda maxaa kaalin ogaadaan? Waa runtii wax fiican waaye horta in heerkaas lasoo gaaraa. Horta annaga guul weyn noo ah inaan heerkaas horta sida lagu soo gaari lahaa caqli, maskax iyo cudud iyo iskaashi xoogga ugu badan iyo dadaalka ugu badan ay ku bixiyeen xiriirkeena kubadda cagta Soomaaliyeed, aan ku bogaadinayn, ku ammaanayno. Dhalinyaraduna dadaalkoodii iyo aqoontooda ayaguna ay halkaas nagu gaarsiiyeen. Annagu horta heerkaas in lasoo gaaraa wax weyn oo guul noo ah. Waxaana rajaynaynaa mar haddaan meeshaas gaarnay, stepka labaad in lais nafaqeeyo waa sameynaynaa. Nafaqada haddaan aan ka howlgelaynaa, waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa runtii dhalinyaradaas contribution iyo isxilqaan. Maanta dhan waan ku celcelinaya ayay horta ayaga laftooda halkaas ku aadeen. Transport lama siineynin, xiriir awood uma lahan, wasaarad uma lahan, lama bixineynin maxaa la noloshooda kale. Yacni waxay ahaayeen in garoomada annaga u fududeeno, xiriirkan ay macallimiinta u fududeen, tababarayaasha ayaguna ay isxilqaan ay waqtigooda iyo shakhsiyadooda keenaan. Horta contribution noocaas ah ayaan dowlad iyo xiriir iyo dhallinyaradaba ku wada tagnay xaggaas. Hadda marka waxaan aaminsannahay waa la arkay practical. Haddii marka hadda loo soo jeedsado ee mataqaanaa miisaaniyadda loogu daro xulka qaranka, hadda miisaaniyadda soo socota waa rabnaa, haddii review hadda noolagu dari karan waa kasii jeclaan lahayn. Hadda waxaa nagu soo wajahan Soomaaliya markii ugu horeysa waxay kusoo dheelaysaa ama kusoo baxday qualificationka oo World Cupka ah. Waxaan dheelaynaa tartanka koobka adduunka 2026 dhici doona Soomaaliya. Haddii hadda qualificationkan kusoo baxan, wadamada dheelayaan ku jirnaa. Darowga muxuu dhacay toddobaadkii hore u dhacay, isbuucii hore. Hadda marka waxaan annaga ku jirnay abaabul ah in xulka qaranka waxyaalahaas hadda sheegaysin, kuwan 17 jir hadda waaba soo dhammaaday stagekoode, kuwan qaranka ee hadda magaca World Cupkiis aan ku geyli aan ku tegi lahayn iskaashigeeda hadda idinka rabnaa. Guddiga arrimaha bulshada waxaa idinka rabnaa sida xulka qaranka aan ugu heli lahayn miisaaniyad. Doodeeda hadda noo furan, wayna noo diyaarsan tahay qorshihii miisaaniyaddii, budgetkii way noo soo gudbiyeen xiriir kubadda cagta. Idinkuna waa idinla soo wadaageynaa. Waxaan idinka rabnaa inaad noo kacdaan, nala raadisaan maxaa la xulkaas qaranka sidaan ku tayeyn lahayn, aan ku sameyn lahayn mataqaana quality fiican, kadibna aan koobka adduunka heer fiican uga soo gaari lahayn. Marka howl noo wada taalo waay. Annaga wixii isku soo aadin iyo isku soo dabarididaan leenahay, wixii garabsiina dee wax kastana dhaqaalay ka bilaabmaan. Hadda nafaqeynta dhalinyaradan haddaan dhaqaale yar budget noolagu dhiibi la dhihi lahaa, budgetkaana saana intaa ha lagu bixiyo, ama xataa yaan dhaqaale la bixin la yiraahdo isxilqaan waxaan intaas noola qabto, waxaan aaminsanahay dhalinyaradu inay intaas ka ficnaaleed. Marka waan aaminsanahay howshaas inay dhaqaale ku xiran tahay. Kuwa waaba tageena, kuwa hadda World Cupka aan u diri rabno garab hana lagu siiyo sidii ay ku heli lahaayeen heer fiican ku gaari lahayen, loo nooleyn lahaa, loo nafaqeyn lahay, meel fiicanna laga soo bixi lahaa. Waa mahadsantihin.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Marka hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada iyo dhammaan technical teamka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sidaa ka warqabno, guddigan arrimaha bulshada wuxuu accountable u yahay wasaaradaha hoos yimaada. Waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Sida xildhibaanada igu horreeyey ay sheegeen, su-aalaha inta ugu muhiimsan ayagaa dhahay wixii aan dhihi lahaa. Inle haddiiba lagaaga hormaro, waxaa waaye almost nuxurku wuu kaa dhammaanaa. Taas markaa ka gudbo, wasaaraddan lafdhabaray u tahay wasaaradaha. Dadku waxay dhahaan wasaaraddan wasaarad oo ma ahan yacni shaqeyso. Wasaaradaha shaqeeya lafdhabarta u ah dowladnimaday ka mid tahay, maadaama bulshada 70% ay dhalinyaro yihiin. Marka hadalkaygu wuxuu u badanayaa recommendation wasaaradda aan siinayo iyo su-aalo, anoo soo koobayo, waqtigaygana ka faa'iidaysanayo. Tala soo jeedinta markaa ku hormaro, waxaa la yidhaahdaa hadalkaaga haddaa hore u dhigata derbigaa waay. Reer koonfurkana waxay dhahaan dowgaa koomariyo derbigaa og. Marka hadalka waxaa jeclahay inaa hore u dhigta marka hore. Shaqada wanaagsan oo wasaaradda ka jirto ay ka mid tahay guushii ciyaaraha oo 30 sano kadib lasoo gaaray, waa guul aan wada ogsoonnahay oo taariikhi ah. Laakiin guddigan shaqadiisa ah waxay tahay sideedaba in isla xisaabtan iyo korjoogteyn ay samayso. In le wasaaradda shaqooyinka ay qabanayso muhiimka ah aan u jeedno.
Haddii aan annaga sheegno, idin dhahno waxaasaa qabateenoo fiican, waxaasaa qabateenoo fiican, oo aan ognahay inaan qabateen, micno badan ma samaynayso, xiise badanna ma yeelanayso, shacabka na fiirsanayana ma ku qancayaan. Maadaama marka shacabka dareenkooda aan ku shaqaynayno iyo shacabka rabitaankooda aan ku shaqaynayno, waxaan jecelnahay dareenka shacabka inaan ku shaqayno. Wasaarado waxaa jiray oo emailo noola soo diray oo dacwo wasaaradda laga yahay. Maadaamaysan wasaaraddan wax emaila oo loogu dacwoonayo uuna soo gaarin official email, marka general questions ku weydiinaya oo aan jeclahay inaa iga jawaabtid. Midda kale, haddaa kaftamo, waxaa ka baqayaa wasaaradaha qaar oo accountableka noo ah guddiyada idin wacaya haddii la dhaho, maadaama guddiyada aadka u shaqeeya oo aadka ugu tilmaaman baarlamaanka uu yahay guddigan arrimaha bulshada, wasiiradu inay naga cararaan oo naga dhuntaanna waa ka baqaynaa. Marka xoogaa bahashu waxaa waaye waa isku wadeynaa. Marka midda kale, hal arrin oo recommendation ah oo xildhibaanada qaar ay ka hadlaynaya jirtay. Guddigan annaga shaqadeena shaqo la ogyahay waaye in aan ka qayb galno munaasabado xafladeyn ah oo lagu ammaanayo waxqabadka wasaaradaha ama loogu cimaamadayo wasaaradahana, shaqadeenna maahan inaan ka qayb galno. Laakiin wax walbo oo guddiga arrimaha bulshada oo wasaaraddaas rabay inuu kala xisaabtamo ama ku kor joogtayo ama ay mudan tahay munaasabadaha mudan inaan ka qayb galno, ani ila qurux badan oo wasiirka inaan lagu adkeynin waxyaalaha oo maaragta xafladeyntaas, anaga shaqadeena maaha. Su'aalahayga markaa gala, marka recommendationka markaa gudbo, su'aalahayga wasiir waxa waaye, maadaama ay bulshadu tahay 70%, sometimes 75 la dhahoba dhalinyaro, maadaama ay yihiin bulshada, wasaaraddana aad la rabay inay culays saarto baahiyaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaa noo sheegtay oo weliba aad arrin wanaagsan u ah in wasaaradda ay aad ugu shaqaysay dhalinyaradu inay barto xirfado kala duwan. Miyaysan habbooneyn marka dhalinyarada inay qaabab kale, xirfadaas muhiim waaye, waxaa kasii muhiimsan dhalinyarada in loo sameeyo fursado shaqo abuur, inay noqdaan mushaari dowladeed iyo mushaari hay'adaha kala duwan ee dibadda, dakhliga gudaha in budget laga siiyo ama dibadda in laga siiyo, miyaysan qurux badnayn? Saaxiibkay xildhibaanka igu horreeyaan mention gareeyey, anigana way ii note gareysnayd. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo aan ognahay baaxaddeeda, waxaa jiro budget wasaaradaha qaar. Waxaa nasiib darro ah wasaaradaha qaar budgetkooda sahayda safarka inay ka badan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha budgetkeeda. Marka waxyaalaha nasiib darro waaye oo loo baahan yahay guddigeena inaan action point u qaadano, wasaaraddana aan ku kor joogtayno, ayadiina aan naqano mashiinkii kaga shaqaysiin lahaa arrintaas u fududeyn lahaa. Marka su'aasheedu waxay tahay, marka wasiir, waa ogahay inaad dadaal badan u samaysay in dhalinyarada budget loogu soo daro, la shaqaaleysiiyo, laakiin waxaa la rabay shaqada ugu horeyso waxyaalaha priorities ay kala leeyihiin. Wasaaradda waa ogahay wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ma ahan, laakiin maadaama aad responsible ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa lagaa rabay maxaa qorshe ah hadda kaaga degan, adigoo guddigaada kaashanayo oo ku garab taagan, maxaa qorshe kaaga degan in dhalinyaradaas sida loogu sameyn lahaa shaqo abuurka? Su'aasheeda labaad markaan u gudbo, waxaa jira barnaamijka dhaqan celinta. Soo barnaamijkaas dhaqan celinta dhalinyarada, sidaan ognahay dhaqan celinta dhinacyo badanaa loo fasiri karaa. Dhalinyaro waxaa jirto oo aad maandooriye u isticmaasho, dhalinyaro waxaa jirto khawaarijiyiinta galeen ama ka soo baxeen, loo baahan yahay in brainstorming lagu sameeyo, maskaxdooda la dhaqo. Sharcigaasna nidaamkaana waxaa aad ugu dhaqmo wasaaradu hoos tagaa. Maxaa kaaga qorshaysan sidii wasaaraddaas loogu soo wareejin lahaa, wasaaraddaada loo keeni lahaa? Taana waa su'aasheeda labaad. Su'aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirow, dhalinyarada ee ku ciyaarta banaanyada banooniyaasha oo aan duruuf iyo awood aan u lahayn inay garoon kiriistaan ee lacag bixiyaan, maxaa kaaga qorshaysan dhalinyaradaas, maadaama ay u badan yihiin dad tabaaleysan, garoomadiina la dhahay lacag waayo, qofkii soo galayo waxaa laga qaadaya lacag? Marka si xirfadda tayada sportiska kor loogu qaado dhalinyaradaas, maxaa kaaga qorshaysan? Because haddii la dhaho dhalinyaradaas lama fiirinayo tayadooda ama banaanyadaas iskaga ciyaaraan, quality of sport ma imaanayo, tayo oo sports ma imaanayo. Guusha hadda lasoo gaaray taariikhiga ah under 17ka ay gaareen, dhalinyarada kale waaweyn oo qaranka inay gaaraana loo baahan yahay, laakiin qaranka sidoodaba meelay ku ciyaaraan, banoonigana sidiisaba hoos inuu kasoo bilowdo waay. So basiga in hoos laga soo dhiso, maxaa caqabada idinka hortaagan? Taasna waa su'aasheeda saddexaad. Su'aasheeda afraad, Dhalinyaro waxaa jirtay, wasiirow, oo ordo ah oo aan mar ku booqanay Addis Ababa, noloshoodii iyo xaaladoodii ee ku noolaayeen aan soo aragnay. Dhalinyaradaas ayagana ma la dhihi karaa meesha way ku dayacan yihiinoo maxaa ayagana kaaga qorshaysan, maadaama aysan ahayn kubadda cagta ee ballaaran tahay keliya footballka inaan yani culays ka saarno inaysan ahayn, dhalinyaradaas orodada ahna ayadana maxaa action plan, maxaa kaaga qorshaysan? Oo su-aasheeda kale waxaa waaye, wax budget ah oo ballanqaad ah ma u haysaan budgetyada oo dibadda iyo gudaha, sharcigan hadda la raba in la ratified gareeyo oo sharcigan oo maandooriyaha ah, wax budget ah in la sharci sidiisaba marka la rabo in ratification lagu soo sameeyo oo guddiga loo soo gudbiyo in dhaqaalo loo haayo waay ama in ballanqaad la haysto. Marka wax ballanqaada maa jiro, wax wasaaradda kale ugu qorshaysan maa jiro? Ayadana waa su-aasheeda kale. Midda kale, mid oo waxaa jirtay xildhibaano ay ka dhawaajiyeen barnaamijkan isla xisaabtanka dastuuri waaye dheheen. Taasna waxaan rabaa inaan xoojiyo oo bulshadana inay ogaato barnaamijkan qodobka 68aad xeeroosaadkeena wuxuu sheegayaa in public hearing la sameeyo inay tahay oo xildhibaanada guddiyada, xildhibaanada keliya inay hadlaan inaysan ahaynoo aan sameyn karno arrintaa dastuuri tahay in bulshada la dhegeysto aragtiyadooda. Ayadan waxaan jecelnahay inaan sameyno. Marka ani ammaan badan ma lagu yaqaano wasaaradda inay howlo fiican qabataa ogahay. Marka waxaa diidanahay in aan u muuqdo nin amaanayo wasaaradda. Marka su-aalahan waxaan rajeynayaa inaa iiga jawaabtid insha Allah.
Waa mahadsan tahay gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Doctor Jilay. Miyaysan qurux badneen in miisaaniyad laga siiyo? Su-aashaas igu celi hal mar adoo raali. Su-aasha kood maxaa?
Macnaha in shaqaaleysiinta dhalinyarada.
Ha, miisaaniyad lagu siiyo, sorry, ha, shaqa abuurka loo sameeyo. Waa mahadsan tahay xildhibaane. Waa midaan isku haysanayba. Tusaale, hadda annaga sida waaqica ama reality waxaa waaye dowladdeenu yacni capacitygaas ma lahan, runta markaan isu sheegno, oo dhalinyarada inay shaqo abuur ugu sameyso oo ay u sameyso miisaaniyaddeeda hadda ma gaarsiisno. Laakiin hadda waxaa lagu socdaa falkii lagu gaari lahaa kobaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, dhaqaale abuur la sameeyo. Markii la sameeyo kadib ay horta imaaneen. Laakiin waxaa jirto marka dhaqaale dalkeenu soo gala, hay-adaha local NGOska iyo international NGOska ay ka shaqeeyaan, kana yimaado mashaariic ka timaado donorska ama dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ee deeqaha siiyo. Waxa marka annaga aan siyaasadda u sameynay oo qodobka 10aad aan oga dhignay isla xisaabtan iyo evaluation, qiimeyn aan oga dhignay, monitoring evaluationka, qiimeynta iyo korjoogteynta aan qodob dhan oga dhigna, waxay tahay waxaas inaan helno. Taasaa marka ku tala jirna. Hadda tusaale mashruuca idin sheego kale haddii ay ku jiray shaqaalaysiinta dhalinyarada, waxaa nalagu sheegay tiro badan. Laba steering committee aan qabtay oo aan fariistay, chair gareeyey, wasiirada stateyada aan isugu keenay, qolihii deeqbixiyaasha ee lacagta maalgeliyey iyo kuwii ka shaqeynaya aan isugu wacay. Wax dhaafsiisan presentation qurux badan in la ii jeediyo, lay dhaho barnaamijkan intaasoo dhallinyaraa ka faa'iidaysatay, la tababaray, intaasaa maalgelin loo sameeyey oo cash lacagaa la siiyey oo business loo abuuray, waxaan ahayn horta waa waay. Dhowr maraa marka weydiiyey su-aasha ah tangible, dadka halay tuso, contact halay siiyo, aan arko, la kulmo dadka aad maalgeliseen. Ugu yaraan gobolka Banaadir aan joognaa, stateyada ha ii dambeeye, kuwa gobolka Banaadir halay tuso. Ayadana ma suura galin. Taasa marka waxaa keenayso in monitoring evaluation qodobka 10aad aan ka dhigano. Markaan ka dhigano kuwa soo socda, marka ani sida hadda igu muuqato, kuwii iga horeeyey ee hortay lasoo qorsheeyey, hortay la nidaamiyey, maadaama aan role ku yeelan waayo oo si kasta u dagaalama role in laga sii la diiday, waxaan u sameynaa siyaasadda waan sixnaa kuwa soo socda la fulin doono inaynan fulin ayadoon wasaaradda role aysan ku yeelan. Markay wasaaradda role ku leedahay hadhow marka wixii silsiladay noqonaysa xisaabtankii. Annagii waxaan la xisaabtamaynaa qolihii shaqada fulinayay, local NGO, international NGO, hay-adihii lacagihii deeqda loo soo dhiibaan la xisaabtamaynaa. Annaga markaan la xisaabtano, aan meel ku soo ogaano, annaguna idinkaa nala sii xisaabtamaayo, waxaana leedihiin waxaan maxaa ka qabateen, waxaan maxaa ka qabateen. Laakiin hadda waxaa intuu fadhiyo maanta aan rabaa inaan sheego waxa socdo ee malaayiinta dollar ee dalka ka socotay arrimaha dhalinyarada lagu maalgeliyo ama hadda socdo, wax role ay ku leedahay wasaaradda ma jirto. Haddadaan idinla hadlayo Laakiin from the next projects aan waxaan ku rajo qabnaa inaan role ku yeelano. Kuwa hadda socdana waxaan weli ku dagaalamoonaa inaan still role ku yeelano, gabagabadiis inaan role ku yeelano aan ku qorsheyno. Haddaan ku guulaysano, wixii noo suuragalay idinkaa idinku soo celinaa. Taas ay igala tahay. Midda labaad, marka miisaaniyad oo dowlina waaba aragto, capacity miisaaniyaddeena ma dhamo, annagaaba nala kabaaba oo wax public ah oo cad waaye. Tan daasle inaan ku dagaalamno, taasna sidaan ku gaari lahayn wada shaqeyna u baahan tahay. Aan ka wada shaqeyno, annaga diyaar ahna toolkii loo isticmaalayo waxaan fulihii la dhahay annaga waaye, idinkuna na garab nagu siiya. Waa mahadsantiin. Ta kale, maxaa kaaga qorsheysan makaayada dhalinyarada in shaqa u ahaa tii miisaaniyadda la shaqa abuur loogu sameeyo? Maxaa kaaga qorsheysan dhalinyarada ha wadooyinka iyo maxaa la dhahaa ku cayaaro wasaaradda? Dee maanta oo dhan waxay imaanay le miisaaniyad leh. Haddaanba capacity hayno, garoomanan degmooyinka oga dhisi lahayn, xarumaha degmooyinkan tagi lahayn, stadiyadan tagi lahayn, garoomanaan u dhisi lahayn, waa samey lahayn.
Garoomo oo dowladda leedahay jiraan soo ma? Kuwaas soo schedule inaa u samaysaan dhalinyarada.
Ma la sii karaa?
Let me finish. Dhalinyarada oo tabaaleysan.
Ma la sii karaa?
Waa la siin karaa.
Okay, fine.
Schedule u sameeya hadda, action point u qaado, ha loo sameeyo, easy waa.
Dalku waa mansax waay.
Ani tala ahaantii-
Hadda anaga tusaale gobolka Banaadir dowladdu waxay gacanta ku haysaa saddex garoomaa ka dhisan, laba football waay oo heer standard weyn ah, midna waxaa waaye 13 xiriir wax ku dhawaa ku wada dheesho oo isku jadwalaysan, basketballka, handballka, tenniska, volleyballka, dhammaantood hal garoon oo aan ku wada dheelnaa. Macnaha ma haysan capacity kale moogtahay. Halkaas garoona marka jadwalo marka xiriirada u sameyno, xiriir kastana wuxuu leeyahay intaasoo naadi ama koox uu leeyahay. Basketballka tusaale naadiyay leeyihiin, handballka naadiye iyo liigag iyo tournament ay leeyihiin. Ayagiyaa fiiri marka haddana inay dheelaan oo league marna ku dheelaan tartan, marna ku tababartaan, ayagaba jadwalkii xataa iscariirinaya. Marka waxay ku fiican tahay
Haddii loogu talagalo wadankeena maadaama
Korontay u baahan tahay, waxay u baahan tahay waxaas, miisaaniyad u baahan tahay, nagala shaqeeya.
Ma waa kala shaqeynayna, solar la keeni karaa, it's very easy.
Nagala shaqeeya. Solarka lacag uu rabaa in la keeno, lacag yarta annaga waaba rabnaa waxaas in la keene, noo keena, nagu xisaabiya.
Inaan idinkula shaqeyna diyaar ah.
Diyaar una waa masante, diyaar waay. Marka taas dhalinyaradaas saasaan kale jidadka ciyaaro. Tan ugu dambeyso, dhalinyarada orodada ee Addis Ababa aan ku booqanay, waa run. Hadda dhalinyaradaas markaan booqanaynay waagi waxay ahayd koobka aan u tageynay, aniga codsi ayaga iiga imaaday oo inay meesha joogaan oo na soo booqay ugumaanan tegin, laakiin mas-uuliyaddeeda ifaraysay aniga markaan shaqadaas u tagay, anaa inta gaari si private u qaatay, haddana meeshaas ugu aaday meel gobol ay jireen. Anigaa horta aan arrangementkaas u sameey. Waxaan intaas u sameynaya marka haddaanan xaqiiqda ay ku nool yihiin aanan soo arkin, wax ma u raadi kari, ma u qareemi kari, ma u advocate garay kari. Si marka advocate aan ugu sameeyo, waa inaan horta tagaa, noloshooda indhaha soo saara. Waa liiga sheekay, waxaa ka fiican inaan dul istaagay. Saasay horta ahayd. Waa tagay, waa soo arkay, runtii waa u qareemay, meelo badan waa u tagnay, laakiin weli ma noo suuro gelin jawaabtii baaqaas ah. Maxaa yeelay kuwii gudaha ee na hor taagnaa baaqyadoodii yaaba noolaga jawaabi laayahe, kuwii goormaan gaarayna xagga. Laakiin hal mid waa sameynay. Hadday qodobkan ka sheekeynayay all gameska oo ciyaarihii Olombikada, waxaan sameynay safaarad kamid safaarada halkan, especially safaaraddan dowladdan walaalahan Sacuudi Carabiya, waxaan ka codsanay inay naga taakuleeyaan tigidhada. Ayagaa naga support gareey. 22 ciyaartooyan soo wadnay oo lix ka mid ah ayaga aan ka soo qaadnay. Waxaan ka qayb galeen koobkii all Arab Gameska oo Arab Gameska oo ka dhacayay Algeria, maxaa la dhahaa, 10 cisho ka hor koobka ka furmay, way ka qayb galeen. Annaga marka waxaa noogu fadnaxayd proposal iyo wixii inaan diyaarin, waa diyaarin, waa advocate garaynay. Waxaan ku guuleysanay 22 ciyaartooy oo lix ka mid ah orodada fudud ay yihiin inaan xagga ka qaadnay Addis Ababa, go and back tigidha u sameyn, accommodationkooda diyaarino, sidoo kalena Xamarna aan kuwo kale ka wadnay. Meeshaan wada geynay, ciyaariyahan ka qayb galnay, natiijooyin fiican waa soo gaarin, laakiin ma soo qualified gareyn, macnaha ma soo guuleysan, laakiin meel fiican waa soo gaarin. Marka waxaan dhihaynaa bilow barako waaye. Hadda waxaas intaas inaan nooga qabsoomay, haddaan dadaal iyo garab istaag helnana intaas ka badanaan qaban karnaa, waan idinka rajeynayna. Waa mahadsantihiin. Ta kale, ballanqaad ma u haysaan sharciyadan hadda aad soo qorteen? Budget ma u haysaan ballanqaad? Wax ballanqaadaan u hayno ma lahan. Annaga sideenana ma ku shaqaynayninba, sida ama lagu barta ama lagu shaqaynayo ama dadka u fikiraanba markii sharciga la sameynaa, waxaa la sameynaa oo maanta o dhan su-aalihii u badnaa lay weydiinay ahayd miisaaniyad iyo mashruuc iyo waxaa ku raadinaysaa. Waxaan caddaynaynaa marka inaan mashruuci midna ku raadinaynin, hal qolaan ballanqaad inta ka helna aan ku sameyno ma jirin. Wax kasta waxaan ku sameynayna si volunteer in loo baahan yahay.
Marka waxaas hirgelin oo sharciyada aan kow nidaamino, sharciyada noo dhaqan galaan, waxaan ku xijinaynaa la xisaabtan. Cid kastay wax nagala dhexeeyaan arrimo dhalinyaro gacanta ku hayso inaan kula xisaabtan. Marka sharcigaan kula xisaabtamayn, hadda daa u tagta tirahdo waxaan anaa iskale, waxaygi waay, mudnaanteeda, mandate-kayga waay, waxaan isaan seed ku shaqaynaysaa. Su-aasha kooda ku weydiinaa qofka, midna waa ku dhegeysanaa, midna wuxuu kuleeyahay waa kugu soo laabana, ka kale wuxuu kuleeyahay maxaa caddeynaa sharci ah? Laakiin markaan sharci haysano, meelaan u mataqaanaa tiirsan aan haysano, waxaan dhihi karnaa sharcigii hebel hebel ee golaha maray ee saas saasay ansixiyeen, sharciga dalka u yaalo noocaasi noocaasa, qodobkaas qodobkaas wuxuu sheegaa wasaaradda roolka inay leedahay, soo wareeji. Marka waxaan ku samaynayna Wax budget uma hayno.
Hal mar point of order. Waxaan saxayaa tan qodobkan hadda sharciga waa saxan tahay. Horta shuruuc sideedaba su-aalaha oo sharciga markaa hadda guddiga u keentid oo annaga aan gudbinno akhrinta marka la marinayo koowaad, su-aalaha lagu weydiin doono oo baarlamaanka ay weydiin doonaa waxay tahay wax budget maa jiro, at least inay hope jirto waay macnaha.
Ma jirto.
Haddaysan, let me finish, haddaysan hope jirin marka ama rajo aysan jirin, waxay u dhigantaa ila meereyso oo sharci aan loo haynin budget ansixintiisa waxba bulshada kuma soo kordhinayso. Marka good point waay horta aragtidan saliimka ah keentay oo in sharcigan dalka uu u baahan yahay aaday muhiim u tahay, because bulshada waa ognaha maanduuriyaha. Marka one recommendation, line ministries ay jiraan, wasaaradaha la rabay inay kaa caawiyaan oo yacni kaala qayb qaataan. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ha ku lead gareyso, laakiin wasaaradda caafimaadka oo kale maanduuriyaal oo waxaa jiraan loo baahan yahay in la isticmaalo, oo tusaale oo kale oo bulshada inay isticmaalaan. Tramadolka hadda si qaldana loo isticmaalaa, soo ma? Laakiin daawo waay, strong painkiller waa waxyaalo waxaa jira muhiim ah, waxyaalaha muhiim ah. Marka markasta waxaa muhiim ah inaad marka kaashatid wasaaradaha budgetkan ay wasaaradahaas kula raadiyaan.
Insha Allah.
Marka budget waa very very important, waa in budget loo helo.
Insha Allah. Meeshaan ka duulayna waxay tahay, gunaanadka waa soo gabagabeynaa, meeshaan ka duulayna waxay tahay sharciyadda. Waxa horta markaad wasaaradaha hadda line ministers intaan arkay, markaad tiraahdo waxaani dhalinyarada roolkeeda maxaa ka ogoshahay, waxaan dhalinyaro waaye, maxaa sharci u haysataa, su-aashkooda horta ay kugu soo celinaya. Marka horta waxaa muhiim ah bulsho ama ummad ama hay'ado dowli ama mid kaloo gaar ah waxaa kala celiyay sharci waa. Annaga marka waxaan muhiimad u saaraynaa sharciyadda. Horta sharci inaan ansixino, contributionka inaan ku dhisaynaa, aqoontii dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada iyo khubarada waayo araggaan ka faa'iidaysanaynaa, waa socodsiinaynaa. Markaan ansixino, noola ansixiyo, miisaaniyad horta waa iska lahaana, automatic waa helaa. Intuu ka helaa waxaano idil mashaariicda hadda dalka yimaada boqolkiiba intaasaa malaayiina waxaa dhalinyaro ah. Waxaasaan waxaan leenahay sharciyadaasaan u haysanaa, waxaan dhalinyarada ha loo qabto. Marka waxaan rabnaa inaad garab nagu siisiin in la ansixiyo, noo hirgasho. Markay hirgasho, miisaaniyadda automatic waa imaanay. Miisaaniyadda dalka taale lagu shaqeeye sida habowga ah ee isla xisaabtan la'aanta loogu shaqeeyo ayaa sharciyadan soo koobaysaa, way manage garaynaysaa. Marka hore sharciga ahmiyad aan siino, sharciga aan nalagula garab siiyo.
Waaba taa ku dhahay, waxaaba muhiim aan ku dhahay wasaaradda inay ku fikirto intaas in muhiim yahay sharcigan maanduuriyaha.
Ha bes.
Waa kuu sheegay.
Bes. Dhaqangelintiisa hadhow gadaalka. Waa mahadsantihiin marka.
Anaa ku xiga. Maxaa dhamaysatay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta su-aasheeda ugu horeysa waxay ku salaynaysaa tii mashaariicda. Waxaan u arkaa inay tahay ayaan daro inaa leedahay wasiirow mashaariicda dhalinyarada awood kuma lihid inaa hay-adaha dabagashid a ogaatid maxay u qabteen. 11 bilood kabacdi prime ministerka xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha ma kala tashatay inuu supportku siiyo sida u heli lahayd inaad dee maadaama mashaariicdaas ay tahay dhalinyarada sida uu ku lahaan lahayd gacan weydiin lahayd su'aalo? Because waxaan u arkaa ducuf ka imanaya dhinaca xukuumadda ina mashaariicdan waxba ka qaban karin, ina mashaariicdu sidaan ku soconaysa ilaa inta kuwa dambe adigu u heli doontid fursad. Marka mashaariic 10 milyana inaa chance lagu siinin inaa ka shaqaysid, inay garab dowladdu ku siinin uu ku matalayo prime ministerku, waxaan u arkaa dee dhinac weakness dowladda ka jira, ducuf, amba dhinacaga ka noqoto amba xafiiska prime ministerka. Taasna dee adaa jawaabta iga siin doona. Talabaadna waxaan ku weydiinayaa shirweynihii qaranka aad tiri 200,000 ugu dhowaan baa ku baxday, ina deyn baaba loo kaa leeyahay. Su-aashan kaa weydiinayaa, anu waan akhriyay murtiyeedkii la soo saaray, communiquegii waan akhriyey, wuxuu u badnaa mahadcelin, boogaadin ku xiran arrimihii peacekeeperkii iyo dagaalkii argagixisada iyo mahadcelin dowladda ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa ku xigtayna boogaadin dhinaca la garab istaagay wasaaraddaada. Anu waxaan isleeyahay 200,000 inay ku baxdo mahadcelin iyo bogaadin looma baahnayn, because waa wax la yaqaano oo waa wixii ku jiray dee tiirooyinkii dan qaran.
Marka ma is leedahay ina lacagtaas loo baahna inay ku baxdo ada dibadaha laga keeno? Uma arko wax warqad lagu soo qoray ina dhalinyaradii wax u qabatay. Waxaan u arkaa inaa markaa maalintaa soo bandhigtid siyaasadda qaranka ama maalin lagu dhammayn karaa shirkaas inuu 5 cisho u baahnayn. Marka taas waa labada su'aalan haysto. Waxaan ku dhammaynayaa, waxaa tiri wasiir waxaan ugu eedaysay inaan ku garab istaagin miisaaniyadda ugu horreysay. Dee horta miisaaniyadda ugu horreysa adigoo xafiiska joogay 3 bilood oo istiraatiijiyadaadu anigu guddoomiyahan umaan arkayn wax cadhaa. Marka maxaan ku garab istaagaa? Horta anyway waa lagu kordhiyey miisaaniyadda. Miisaaniyadda 2022 iyo 2023 way ka badnayd, waxaa lahayd double bay ku hayd. Marka haddaa leedahay running costkiiba lagaama bixin, dee taasuna waa su-aal lagu celinaya wasiirka maaliyadda, way ku jirtaan kharashaadka wasaaraddaada oo imika waa tiina loo keenay. Marka taasna waxaan ku celinaynaa adiga iyo wasiirka maaliyaddan weydiinaynaa running costkii wasaaraddu xag uu maray. Taas waa dhinacayga, aad ba u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada, gudoomiye Natra, mar kale su-aalaha haddaan usoo laabto. Su-aasha koowaad xoogaa waxay tiri ducuf oo xagga xukuumadda iyo muuqatay iyo prime ministerka ma la kaashatay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego clearly, prime ministerka ama maxaa la lahaa xukuumadda, yacni waxaa hawshaas u qaabilsan waxa waaye wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha shaqadeeda waxay tahay waxa annaga hadda soo diyaarinay, la tashiyana waa kala sameynay oo xafiiska waa ku soo celinay, laakiin midda meesha taala taas ma aha. Ra-iisul wasaaraha awood uma lahan oo macnaha ma ahan qolo NGO ama hool hay-ad socoto waxaan sameeya waxaa sameeya maaha. Yacni waxaani dadkan markay qorsheynayaan dowladda role ma ku lahan at allba, dowladda role ma ku lahan. Waxay ku leeyihiin hawshan waa contribution, hawshan waxa waaye lacag laga soo aruuriyey taxpayerska, donora keenay. Yacni nidaamka u qoraya markaa fiirisaba wax role government at all ee leedahay ma lahan, laakiin hal mid ay leedahay, waxay leedahay coordination. Coordinationkii marka projectiga sidiisaba markii la diyaarinayo, xukuumaddan hadda mabay ahaynba waxaan ka hadlayo, xukuumadihii hore ayaa lagu diyaariyey. Qaybtood 4 sanay soo socdeen, qaybtood 5 sanay soo socdeen, qaybtood 3 sanay soo, kulli annaga waxaan kusoo gaarnay dhammaad. Hadda marka anaga maxaan leenahay? Tootoosinaan leenahay inaan hadda dhahno war waxaan amendment hana lagu sameeyo, role hana laga siiyo. Waxaan leenahay waxaas waa. Marka aniga midda aan qabanayo waaba midda aan mataqaanaa xukuumadda aniga aan ka tirsanahay iyo prime ministerka intaba aan iskula ognahay oo wax walbaan qabanayna leenahay, waxaanaa rabnaa, saanaa rabnaa, saanaa rabnaa, wax walba waa ogyahay. Yacni marka yacni waxyaalaha roles ay kala leeyihiin, howl deeq bixiye ama hay-aday leedahay, ana dowlad ma rabo inaan la macaamilo, wax la macaamilo waa garan kartaa waxa ku jiro meesha oo la yeelayo. Laakiin annagu waxaasoo dhan say u noqdaan wax legally ah ay roolna dowladda ku yeelato, shuruucdan aan samaynayna ama bolonsiyada hagayso. Yacni in hadda waxaa ku qoran qodobka 10aad, markaan dib u xasuusiyey siyaasadda qaran dhalinyarada, waxaa ka mid ah in mashaariicda dhalinyarada ee dalka hadda ka socda iyo kuwa bilaabmayo role coordination wasaaraddu ay ku lahaato. Marka sharcigaas marka uu dhaqan galo ay hay-aduhu iyo doonarka wada qaataan, waxaa yaraanaya meesha ka baxayo wixii ahaa habowgii iyo dayacaddii ka baxayo. Marka waxaan u soconno meeshaas waay. Annaga iyo xukuumadda anagoo ka tirsan iyo xafiiska OPM-ka intaba waxaa naga go-an halkaas hadaf aan leenahay, hadafkaas oo hirgelinta ah. Hirgelintaas marka howl dadkao dhan wada taalo waayo, gaar ahaan idinka laftiin inaad garab nagu siisaan oo wixii aad ka arki kartaan hay-adahaas tirahdaan war waxaan saan sameeya, ama xataa aad ka keeni kartaan cod culus, dhihi kartaan hay-adahaas haddaynan ku hogaansamaynin awaamirta dowladda dalkaba in laga saari karo, inaad sharci ka soo saari kartiin oo wasaaradda qorsheynta aad la hadli kartaan, wasaaradda arrimaha dibadda corporate kale leh, hay-ad fulaan meeshaan haddeen waxaan qabanayn, idinka guddi ahaan intay baxdaan la xisaabtami kartaan, dhihi kartaan A E B E C waxaanaan aragnay, waxaan waa ka dhaga adeegeen, wasaaraddii waa ku tixgeli waayeen, waxaan rabnaa shaqooyinkaas in laga joojiyo. Idinka laftiin hool aad leedihiin waaye, iskaasheen u baahanta. Haddii lais wada kaashadana way hirgelaysaa saan aaminsanahay. Midda kale, shirweynaha qaran ee dhalinyarada, guddoomiyaha waxaan u malaynaa newska waxay ka daawatay pageka hore ee shirka mahadcelintiisa, intii dambe xoogaa waa iska damisa ama waa ka mashquulsaa u malaynaa.
Waan arkay.
Wuxuu lahaa waa soo wadaay.
Tiyo qoraalaan
Wuxuu leeyahay, yacni wuxuu leeyahay shirweynaha waxaa ku jiro arrin lagula hadlayo dowladda, xukuumadda, baarlamaanka intaba lagula hadlayo, oo ah wax kasta waxay ka bilaabaan maanta dhan aan ku celcelinayna miisaaniyad ha loo helo.
Haddaan miisaaniyadda loo helin, wax ma suuragalayaan. Waxa in la sameeyo ugu yaraan waxyaalaha talooyinka ku jira waxaa ka mid ahayd 3% miisaaniyadda dalka in wasaaradda dhalinyarada laga siiyo. Marka laga siiyo, markaas annaguna aan la imaadno qorsho wixii lagu kala jidaynaan dheheno dhalinyarada intaanaan ku develop garaynayna, shaqa abuurka intaanaan ku samaynayna, intaan xarumo youth centeraan ku samaynayna oo dhalinyarada xirfadaha loogu kobcinayo, intaana xulalka qaranka ama horumarinta cayaarahan ku samaynayna. Laakiin intiiba hadday jirin, wixii dhan macnaha communiquega waa qurux badnaay, qeybo oo nuqulow leeyahay. Waxaan rabnaa mar kale guddoomiyaha iyo guddiga sharafta leh waxaan ka codsanaynaa sida ay ku dhaqangeli lahaa inaad garab nagu siisaan ee aad nala duushaan ee aad mataqaanaa meel kastoo aad wax nagala qaban kartaan aad garab ku siisaan wasaaradda, kadibna wasaaradda awood ugu yeelato waxyaalaha u qorshaysan inay u bildalmaan ficil ama action, inay dhaqan galaan ama fulin u gudbaan. Wax kastoo papers lagu qoro qurux badan ee maskaxda dhalinyarada iyo dadka aqoon-yahanka aan ka soo aruurino, haddaanan loo helin dhaqangelin, loo helin miisaaniyad, ma fulayaan. Si ay u fulaan marka miisaaniyaddaasaan ku celcelinaynaaye. Miisaaniyadda fiiri, mar kale waxaan rabaa qodob kale ay ka dhawaajis guddoomiyaha: miisaaniyaddaa laidiin kordhiy laba jibaar, ma noola kordhin. Baahiyada waxyaalahan soo qoranay oo ahamiyadda lahayd horumarinta sportska dhalinyarada, miisaaniyadaan soo qoranay, miisaaniyaddii oo dhan waa nalagu diiday. Waxaa nalagu yidhi waxba idiima hayno. Hal aan noola aqbalay arrinta ah inaan u baahannahay garoomada inaan soo ceshano. Si aan u soo ceshano, shaqaalaha mushaarkooda aan u baahannahay meesha aan geen lahayn walba, xataa taa ha nala siiyo si ku meel gaar ah. Waxaa nala siiyeyna waa gunno dhalinyaradii aan meesha ku ceshanayno, aan garoomada noo maamulaya basaa nala siiyey. Waa fiiri kartaan, $1 oo kale ee out of gunno ah oo aan ku haysano ma lahan. Halka wasaaradaha kale ayagoo mashaariic waaweyn iyo miisaaniyad culus haysto, inta nala siiyey laba jibaarkeeda la siiyey. Hortaas inaan fahantiinaan rabaa. Ta kale waxaan rabaa clear inaan sheego, miisaaniyadda ugu xariiqan buugga miisaaniyadda dowladda 900 iyo xoogaa waa 900 iyo xoogaa oo mushaara waa. 300 ka mida ma aragno, 600 iyo something wax dhan. Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha 600,000 oo mushaara waxaan ahayn annaga horta ma ku shaqeyno. Waxaan $1 mushaar ka badan wasaaradda ma taalo. Walaa running cost aan qaadan, sahay safaraan qaadan, wax dayactiraan qaadan, xafiis qalabeynaan qaadan. Waxaad aragtaan oo xafiis markaa soo boqotaan oo wasaaradda galay kulli waa wax si mataqaanaa oo aan annagu jeebkeena iyo waxaan ka sameyna waa. Marka waxaan rabnaa miisaaniyadda annaga aan leenahay oo sanadka ah horta intaas waa. Waxaa qeybtood hay-adaha dawliga ee wasaaradaha hoos yimaado ah waxaa laga yaabaa 2 milyan, 3 milyan inay yihiin. Waxaa laga yaabaa wasaarad sahay safarkeeda inay tahay 2 milyan iyo bar inay tahay laga yaabaa. Marka runtii inaan isu sheegnaa fiican, annaga meeshaas wax aanan mushaar shaqaale ahayn oo wasaaraddaas oga qoran ma hayno. Si markaan u gaarno oo aan u xaqiijino, waxaan u baahannahay oo annaga nagula xisaabtamo guddigiin. Horta marka hore qorshayaashan quruxda badan aan soo qoranay waxay dhaqan geli karaan, fuli karaan markay wasaaradda u hesho miisaaniyad, uga hesho dowladda, uga hesho mashaariicda mataqaanaa dalkeenu lagu deeqo ama lagu kabo. Inaad idigu laftiina u istaagi kartiin, guddi ahaan inaad istaagi kartiin, wasaaradda qorsheynta u tegi kartiin, mashaariicda socoto nasiya, maxaa arrimaha oo ku jira bulshada. Teeda kale wasaaradda arrimaha, wasaaradaha arrimaha bulshada lafteeda inaad isku fiirisaan, isku balance garayn kartaan, dhihi kartaan waxaan adig ma liid, xaq muliid, waxaan wasaaraddan roolkan kale wasaaraddan. Idinku laftiin inaad shaqadiina aad power garayn kartaan. Shaqadiina kaliya inaynu ku koobnaan inaad noo yeertaan, su'aalana weydiisaan ma. Waxay ka bilaabataa inaad xafiisyada noogu imaadaan, deeply aad mataqaanaa u ogaataan waxa soco, mashaariicda yaa leh, yaa suitable ku, ayaan ku lahayn, see loo wada leeyahay. Idinka laftiin inaad ka shaqayn kartiin, kadibna aad faragelin kartiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga inaan u bogaadiyo horta guddiga, guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Garoomada garoon baa gacantiina ku jira?
Saddex garoon.
Ah, okay, markii labaa sheegtay moogta media marka.
Maya, football laba ah iyo mid oo handball. Waa warkaa ku kala dhaafmayaan, kulli waa sheeg. Footballa laba ah.
Jaamacadaha Koonis iyo Muqdisho.
Jaamacadaha wasaaradda waxbarashada iyo waxaa iskale jaamacadaha, annagu ma hayno, gacanteena ma ku jirto, maya ku jirto, maya.
Su'aal kale aan ku darsanay.
Maya, macnaha ma la weydiin.
Ma aniga u jawaabaya, way dhammaa. Xildhibaanada sharafta leh.
Gudoomiye, xaq baa u leenahay inaan waxaan rabno weydiino.
Xildhibaan.
Annaga saddex garoona haynaa bes.
Khalaas, way dhammaa.
Waxaan rabaa marka inaadan warkiina isla xisaabtan keliya oo su'aalana weydiisaan ku koobnaanine, waxaa idiin sheegayna duruufteena ah, duruufteena inaad qaadiin, nala garab gashaan sida aan waxaan u dhaqangelin lahayn. Laftiin waa garan kartiin hay-adaha naga dhexeeyaan, xataa haddaa kuwa kale aadan wax ka soo goy karin.
Kuwa arrimaha bulshada nagula jiro, waxyaalaha nooga maqan inta isku celcelisaan, noo soo kala nidaamina, dhaha waraa waxaan idinkaa le qoladan waxaan noo qabta shaqaas. Waa mahadsantihiin.